Nuur, waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha oo inta badan xiliyadan oo kale wuu dhacaa barafka, laakiin hadda wuxuu kaga gedisan yahay tan. Waxaa umalaysaa in barafka uu aad u xoogan yahay iyo qabowga oo dabaylo xoog leh ay la socdaan. Marka xilligan wuxuu kusoo aadayaa ilaa 30 gobol oo Maraykan kamid ah in uu saameyn xoog leh ku yeesho, ayadoo barafkaas uu wato, barafkan uu yahay mid dhala oo markuu dhulka kusoo dhaco oo adiga, Nuur, haddaad lugeynayso laga yaabo lugta markaas saasina dhulka ku dhacdo markiiba, baabuurkana haddaad ku wado uu kuwa taraarxo jidkaala baxo. Marka shilal badanna way dhaceen. Transportationka, isu socodka diyaaradaha, tareenada qaar badan ayaa la kansalo, la hakiyey, sababtoo ah cimilada oo aad u xun, barafka iyo dabaylaha socda dartood. Ilaa 30 gobol ayuuna saameyn ku leeyahay. Ilaa dad ka badan 70 milyan oo Maraykanka degan ayuu saameyntaas ay u geysan doonaa. Cimiladaas darteed ay saameyn xoog u geysan doontaa, oo laga yaabo meelaha qaar inay korontada ka tagto, dadka gobolada qaar aan shaqaynin oo iskuuladii iyo sidii businesska waxaan jira la joojiyo, oo macnaha qof walba gurigiisa uu galo.
Waayo, marka Maxamed, shalay oo Axad ah ayuu bilowday gobolada qaar, maanta oo Isniin ahna gobolada bari oo aan ku noolnahay ayaa la filayaa in maaragtay baraf xoogle uu ka do. Marka Axaddii shalay gobolada sida daran uu u garaacay qabowga iyo barafka yaa kamid ahaa?
Waxaa kamid ah gobolka Kansas oo kale, Missouri oo kale, Indiana. Marka goboladaas oo dhan oo sida mid westiga xiga, meelo inta badan oo ka dhaco barafka iyo qabowga u badan yahay ayuu sida caadigaba dhanka Canada ayuu ka imaadaa. Marka dhulkaas aad usoo maraa. Meeshan aan degana anaga, Virginia, Washington DC, Maryland, saacado kadib ayuu bilaaban doonaa. Stateka annaga aan deganahay oo ah Virginia, runtii waxaa lagu dhawaaqay emergency in oo la xiro businesska, iskuulada, wax walba la xiro.
Xaalad degdeg ah.
Guri xaalad degdega oo qof walba gurigiisa uu ku jiro, sababtoo ah barafka aad uguma diyaarsana inta badan sida gobolka Virginia o kale ama DC oo kale ama Maryland oo kale. Sida Midwestiga, Minnesota oo kale looga yaqaano, gobolada Soomaalida ku badanta aad loogama yaqaano inta barafka xoogan. Marka sidaas darteed waxa uu ku dhawaaqay stateka ninka xakumo governorka ka ah in xaalad degdeg la geliyo oo qof walba gurigiisa uu kasoo bixin.
Marka Maxamed, digniino ayay soo saareen maaragtay madaxda goboladaas iyo saraakiisha caafimaadkaba. Marka maxaa kamid ah digniinadaas? Halistuna intee ayay gaarsiisan tahay?
Nuura, waa mahadsan tahay. Qabowga halistiisa aad ayay runtii khatar u tahay oo aad ayaa looga digay. Waxaa laga yaabaa inuu dhimasho keeno. Inta badan baabuurta, qofka hadduu banaanka muddo taagnaado, waxaa laga yaabaa inuu qabowgaas intuu frozen noqdo, intuu
Inuu qaboobo.
Inuu qaboobo oo markaas oo qabowga ku dhinto. Waxaa laga yaabaa hadaa baabuur wado inuu baabuurka shil kula galo ama wadada kaala baxo kale, khatartiisa ay leedahay. Waxaa laga yaabaa korontada inay tagto meelaha qaar. Waxaa laga yaabaa dadka guryaha aan haysanin oo banaanka inta badan ku nool oo guri la-aanta ah oo jidadka qaarkood aa taagan inay ku dhintaan. So kuwaasoo kale waa la xareeyaa waqtiyadan oo kaleeto. Khatartaas weyn ayaa laga digay runtii, korontada inay ka tagto oo hadhowda biyihii ama guriga uu qaboobo ayaa laga yaabaa. Dadka inta badan wayba diyaar garoobayan shalay iyo maanta oo kale, shalay iyo daraad oo kale, cunada inay qof walba wuxuu wiigaas cun lahaa inuu gurigiisa soo dhigto. Taasna waxay keentay in dadkii aad ay u dukaamaysteen oo laga yaabo cimilada xitaa waqtigeeda inuu sii dheeraado.
Waayo Maxamed, marka dhanka siyaasadda haddii aan fiirino, maanta oo Isniin ah oo ay ku beegan tahay 6da bisha January, aqalka Congresska Maraykanka, labada aqal xubnahooda ayaa waxay u fariisanayaan ansixinta natiijada doorashadii madaxtinimada ee uu madaxweyne Trump uu ku guuleystay bishii November. Marka maxay kaga duwan tahay 6da bishan January tii 2021-kii?
Nuur, waa mahadsan tahay. Horta 6da January sida caadida ah oo markuu madaxweyne uu guulaysto afartii sanaba doorasho wadanka la galo, markuu tusaale ahaan tan waa madii uu ku guuleystay madaxweyne Trump doorashadii dhacday 2024-ta bishii November. Marka doorashadaas markay lagu guuleysto, madaxweynaha inuu guuleystay la sheego, state walba natiijadiisa uu gudbiyo, madaxweynaha qofka guuleysta la sheego. Sanadka ku xiga masalan oo kale 2024-ka ayaa doorashada ay dhacday. Sanadkan January 6deeda waxaa loo soo diraa stateyada, waxay usoo diraan natiijadii state kasta, natiijadii waxay usoo diraan Congresska. Congresska ayaa fadhiisa labada aqal, aqalka hoose, aqalka korabo. Waxaana shir guddoomiye ka noqdo xilligaas, xilliga oo madaxweyne xilligaas la taagan yahay, qofka madaxweyne ku-xigeenka ah. Tan waa midii Trump ku guuleystay doorashadii 2024-ta.
Waxaana hadda tan oo maanta bisha 6 ah markii labada aqal ay fadhiistaan shir guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweyne Kamala Harris, oo ayada mafahanteeda Trump la tartanto oo Trump kaga guuleystay doorashadii. Marka waa wax nidaam oo process, waa nidaam la maro oo sida yani si officially ah in loo cadeeyo inuu madaxweyne Trump doorashada ku guuleystay. Waa processkaas waay. Waxay kaga gedisan tahay tan iyo 2021-dii, tii 2021-dii. Marka xilligaas waxaa madaxweynaha madaxweyne Trump, oo markaas waxaa ku guuleystay doorashada madaxweyne Biden, oo hadda madaxweynaha shaqada kasii baxaya ah. Trump markaas wuxuu diiday in uun ku qancin natiijada doorashada, wuxuuna cadaadis weyn ku saaray xilligaas ninkii madaxweyne ku-xigeenku ahay oo markaas joogay, oo inuu wuxuu sheegay, wuxuu ku cadaadiyey inuuna certificationka inuuna u saxiixin inuu Biden guuleysto. Marka dad badan oo asigu madaxweyne Trump taageerayaal u ah ayaa soo baxay oo ku mudaharaaday magaalada, kadibna u dhaqaaqay aqalkii ay joogeen, aqalka Congresska, oo markaas rabshado iyo dhibaato ay ka dhacday. Marka tii oo kale say u dhicin, inkastoo hadda dadka xisbiga Dimuqraadiga aysan diidaneen oo doorashada in laga guuleysta ay ku qanacsan yihiin, madaxweyne ku-xigeen Kamala Harrisna ay iyadoo shirka guddoomin doonto inuu saxiixi doonto madaxweyne Biden, sorry, madaxweyne Trump inuu guuleysto. Laakiin tii hore taas ayaa Trump ayaan ku qancin doorashada tan. Marka Trump ayaa markale xafiiska kusoo laabtay. Marka inkastoo laga baqay rabshado inay dhacaan, haddana laakiin laamaha ammaanka uma qaadan karaan, maxaa la dhahaa, arrintii oo kale inay dhacdo. Si waxay u qaadanayaan si serious, yani si dhab ah. Marka ammaanka magaalada ayaa la adkeeyey si rabshadahaas oo kale mar kale ay soo laabanaan hadday dhacaan si loola tacaali lahaay. Marka taas ayay ku kala gedisan yihiin. Tii hore rabshadaha dhacay, laakiin tan waxaa la rajeynaya inay rabshado dhicin.